Waxa weeyaan, war ma Ciisiya cusbayaan ba ayaan maqli jirnay markaan yaraa, magaranaysaa? Marka waxa weeyaan Cusbayaanku waxay ku socotaa wixii Soomaalida.
Tani way waalatee, ka baxso. Kuma sheegin Ciltira maxay tani way waalatay, kuma sheegin. Anaaba kuu sheegay inaan waalanahe, waa waalanahe, inaan meesha kuu gubsana iskaga baxso baabo. Tani way waalan tahay, tani way waalan tahay oo dad waalan buu Ciise u baahaya, dad saaxiya oo si fiicana oo maskaxdiisii joogto oo miirkiisii joogo Ciise uma baano. Waxa waalan oo dhan baa usoo fadhiisanaya, maadaama uu dadkii waalaa ee dakhtaradii jiifay iyo ku maxayada wicil iyo ku kaleba noo soo ururiyay. Waa waalanaya, iskaga bax meesha. Amba waalidayda si fiican u dhegeyso. Waa tii u waalayd ayaa nii macalimada, ayaa nii profeseerada, ayaa dhinaca kitaabka diinta nii dhigaysa. Tii Canfaree waalayd ayaa Qur-aankii kitaabkii wuxuu yidhi nii sheegaysa. Halkuu kaagaagii kitaabka ku tumanayo, wuxuu aabbaha iyo awowgaa kuu sheegin bay tani waalan kuu sheegaysaa. Halkaad ku dambayn doontid bay tani 5 sannadood oo waalan kuu sheegaysay ood macluul daaba jiiftaa jinsiyadii aabbaha was. Waalidaydu ha waxay kuu tartay. Haddaad waalidayda ku soconaysid ood maqlaysid, nin miir qaboo caadiyaad noqon lahayd. Halkaa ii joog, ii soco, waan cusbayaanku ka bilaabayaaye.
Dan oo general marka laisku daro, ay Cafarta kuma jirtaa hadda cusbayaanka iyo Carabta kuma jiraan.
Cafartu kuma jirto hadda cusbayaanka. Carabtu kuma jiraan.
Kale iyo Ciisa kelmadaasi lagu kalsoon.
Cusbayaanoo si fiican u dhegaysta. Jabuuti Cafari kuma jirto, Carabi kuma jirto, waa Soomaali. Waxa cusbayaan loo bixiy waanan ogeyn. Maxaa kelmadda maanta Soomaalida cusbayaan loogu bixiyey? Waa la macnaynayaa macnaatu, aan isla wada dhegaysano. Tani way waalan tahay. Atiya xabuleey xabuliyo maxaasaa kumaa yable xabuliyo waa walkaa warseen caafiyada hatanin kaynayabtumudu siciis xabulela kaynayaabiwat of course xabuliyo kam 99 ya kii xabu yaalogtena kakliyo muagisinayan baabo xabuliyo kamba naga mayuk.
Kala garan jiray kani ma Ciisa, kani ma cusbayaanba, saas ahayd arrimo, magaranaysa. Raggii dad badan baa dhibsaday oo aad dhibsaday, inta Carab baa ka xanaaqda oo kii Maraykan joogay maxaa ka yaa xitaa ka xanaaqda kelmadda markuu maqlo. Marka bal kelmaddaasi dad badan baa dhibsaday, bal inoo macday kelmaddaasi maxay halkee ka timid, originkeega sidee ku timiday, sidee maaragtay loo isticmaali jiray, bal noo macnee.
Bal aad aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta horta kulliba waxa weji kelmadaasi sidaad u maqashaan u maqla, dad badan ee dhibsadaan maqla. Haddana waxaan ka fikiro yidhi, warba dadkeennii hore dad wanaagsan baahan oo dad qoomiyado kale cadow iskuma dhigan jirin. Uma baahnaba inay kelmad xun soo saaraan si dadku cambaarayaan. Iyagu dadkoo dhan Ciise oo Ciise caraba dhan ummad gaalka cadna waa Ciise, kuma talagelin ba inay kelmad xun keenaan si dad cusriyaan. Ee su-aashii markaa ku daalo, ku seexda, ku soo kacay, ku seexda, allana baryeen oo baallo iftiimi.
Markas Ilyaas Xasan waxbuu ku socdaa kusoo saray kaa.
War bal ummaddan ee dhibaysay, bal anise ila noqotay saa baaritaan kusoo sameeyey iyo saa ku seexda.
Aleef kulli kagadhana ka xulaa wuu caadi fooxa.
Hadday wax kale jirtana soo dhigaan, wax dhibaata ma jirto. Waxa weeye kelmadii kolka aad u bisho, waxa weeye intiina meesha ku jirtay intay dawaysan doonto, waxa weeye ma nagu dhacdaa intaad nooshahay, ma nagu dhacdaa, Maxamed Jiite Gulaalow, in aad shay aad raadiso, shayga xaafadda kalaysa aad ka weyd ood xaafadoo dhan ka baadhay, markay waqti soo wareegoon adoo saas ka fadhisaanaba unbaad arkaysaa wixii aad ku daasho halkaa hortaas ka yaal. Markaa dadkeen waxay dhahay shaydaan baa ka qar yidhahdeen, wixii aad ku daasheed aqalka ku rogtayba eed ka qowsatay unbaa adoo iska fadhiyo madaxaa ka saaray, unbaa saay odhanay, war waxan ma bahalkiiba ee soni ku daala dhowr cisho ee sababihii meel kasi baadhay. Haddaba kelmadii markaa madaxa ya.
Intii waxaa igu dhacdataa remote controlka maaragtay.
Waxbaa ku dhibi.
Oo hallaado ka quufto, kuwa kala dalbaday, markii kuwa kala yimaadiin in mar helaa kii ka waran.
Waxaa weydiiwal bal waxaan dadka dhibaya, dadkaygii hore kulli xumaan ma jeedo, dad cusbaynayaan waxbaa jiray side balma hadda kelmadii
Dadkaygii hore dad fiican oo cusbaynaya.
Kelmadii unbaa kala gooy, waxaan meel dheer ka rodoonay maaha.
Isagaa soo samaynaya.
Cusbo ayaa garanaya, waa milixda, waa milixda dhima yaan baa lagu daray, yaantoo maxaa tahay weji. Marka haddaad cusbo uyaan tirahdid ood ku celiso cusbo yaan, cusbo yaan, cusbo yaan, cusbo yaan baa kusoo baxaya, cusbo uyaan.
Cusbuuya.
Marka haddaba sheekada baa niga dabageyni say usoo baxday cusbayaan iyo sheekada kelmadda cusbayaanku waxay soo baxday markuu Ciise contrat social samaystay.
Ani kelmadan buu yidhi waanu ugu yimiday, waa lay odhanayay. Sidaad adigu u maqashay baan aniguna u maqlay cusbiyaanka, laakiin isagu wuu soo cusbaynaya, wuu soo hagaajinaya, wuu soo qurxinaya. Yaas Xasan waa lagu yaqaanaa dee. Waan u sara kacay, waan u seexday, waan wareegay, sidan baan u soo wareegay, il fait le tour. Markaa uu soo hagaajiyey, uu soo qurxiyey, wuu noo soo qurxiyey, laakiin ha soo qurxiyee, hadallo badan baa ku dhex jira. U soco.
Waqtigii contrat socialka samaystay unbay soo baxday tan cusbiyaan, suu loo kala saaro Ciise iyo kuwii kale, Soomaalidii kale. Hadda maxaa dhacay? Waxaa weji waxaa dhacday, waxaa weji contrat socialka Ciise muxuu leeyahay? Ciise wuxuu leeyahay saddex shay.
Ciise iyo cusbayaan sida loo kala saaro, Ciise iyo cusbayaan sida loo kala saaro ayay magacan cusbayaan ku soo baxay. Si fiican u dhagaystayaan. Waxay soo baxday Ciise iyo cusbayaan in la kala saaro. Ciise waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali buu ku mid yahay, waa Soomaali. Ciise waa Soomaali, walaakiin waa Ciise, waa Soomaali, dhulku Soomaali weeyaan. Sida loo kala garto, cusbayaan waa Ciise. Qali labaad baa soo qaataa. Cusbayaan waa Ciise. Ku soco.
Wuxuu iidhe iga dhow iyo idhi, iidhe iga dhow iyo idhi. Saddex shaksi kastoo Ciisaha oo communityga Ciisaha ku jira waa inuu contrat socialkaa saxeexo, uu ogolaado, uu garto. Maanta hadday dhibaata nagu dhacdo, waan kugu iman, ed batri, waan ku gargaari hadday hore kaama dhaco. Waa devoirkayga, waa contrat socialka sax ed. Haddaba iga dhoway noqoto, haddii lagu soo weerarna waan kuu iman oo ku daafici. Soo tir maa? Haddii ay maanta Gulaal iyo qof isqabtaan ama Axmed qabtaanna, iide baa jirto, aabbaan kaa noqon oo ninkaan aabba kaa anaa gatiisa bixinaya, aanu geedkiiba fadhiisanaya. Kolkaas saddexdaa contrat social Saddexdaa contrat waa Ciise dhexdiisa, ku yar iyo ku weyn iyo ku magaalo iyo ku diba jooga.
Qalinka soo qaatay. Cusbiyaankii iyo Ciisihii.
Haddaba isla markay saddexdaa soo baxday, dadku uu contratgan qaban waayo waa cusbiyaan baa dhigta.
Waa cusbayaan.
Cusbiyaan oo ayaa haddana dad isku khaldin. Cusbiyaanku waa dadka Soomaalida ee Ciisaha territoirekiisa degan, maaha ku ganacsan maaha.
Haddaha isku khaldin. Cusbayaanku waxa weeyaan ninka Soomaaliya ee cusbayaan la dhaho ee territoireka Ciisaha jooga. Territoireka waxay ka dhigan tahay inta Faransiiska aqoonow, maadaama aan islaantan meel dheer laga dhegeysto, Soomaali meel dheer ka dhegeysato, Muqdisho laga dhegeysto, Somaliland laga dhegeysto, waxa weeyaan territoireka ardaaga, dhulka sidaad u taqaanin, dhulka Ciise. Ninka cusbayaane dhulka Ciise ku dhex nool ayaa cusbayaan la dhahaa. Soomaalida dhulka Ciise ku dhex nool ayaa cusbayaan la dhahaa. Si fiicaya, okay. U kala cadee.
Iminka Gadabuursiya Ciise meel bay wada degaan, deegaan bay leeyihiin, laakiin frontier bay leeyihiin, diib bay leeyihiin. Waa waxay dhaa ood wadaag baa dhaa, ood wadaag, ooday wadaagaan.
Oodeeda.
Ooday wadaagaan, meeshiisii ma degano marka.
Gadabuursi iyo Ciise ooday wadaagaan, isku meel ma degaan. Macnaatu ninba dhul buu leeyahay. Ciise dhul buu iska leeyahay bay ka dhigantay. Ooday wadaagaan. Ciise dhul buu iska leeyahay, Gadabuursi dhul bay iska leedahay. Maanu maqal, laakiin waa siduuna leeyahay. Okay.
Reerkaasi Isaaq baa dhici karta. Isaaq waxaa jira meesha Bulxaar baa laisku yimaadaa.
Isaaq.
Oodwadaag bay leeyihiin. Waa dadka oodwadaag baa la aroora. Ciidada bursiga waa leeno meelo badan oo degnaayo. Dadkaa waa oodwadaag baa dhaa. Oodwadaag waa markuu territoireka Ciise dhexdiisa ku deganay, waa oodwadaag.
Waa markuu dhulka Ciisaha uu dhex joogo ya. Okay.
Hadda lama odhan karnaa waa gacal iyo abti. Dee hadduu Gadabursi gacal u yahay Ciise, reer Ciise u yahay, dee reerka Ciise ugu yahay, dee Ciise oo dhan gacal buu noqonay, Ciise oo dhan abti buu noqon karay.
Waa ka.
Marka waxaa keena cusbayaan. Cusbayaan waxay kusoo baxday hadda. Cusbayaan waxay kusoo baxday weyn. Haddaba taariikhda sheekada dhiga sheekaysta qof kasta inuu fahmaan rabaa. Laakiin waan possible. Hadday tala kale jirtana ha soo sheegaan. Reer baa jiray islaan isniin la yidhaahdo buur yahay. Islaanta waxaa garab deganaa darteeda deganay waa Mako iyo xaafad yar oo kale. Haddaba meeshay degan yihiin waa degaan Ciise. Agtooda yar meel keena dheero 5 toban loo socdo, geed hoosiya, islaan kalaa degan, Waris. Waris baa deganay, Waris. Warisna reerkeygaa deganaa, laakiin waxaa la dhex degay waa territoire Ciisa, waa dhul Ciise waxa la degaya. Marka islaantii Mako 70 jeer dagaal baa lagu soo qaado, dad baa laga laayay, xooloo laga dhacay.
Markaa islaantii markaa gaadiirta ka tiri siino naisna waxaan garan waayey dagaalkii maalinta cadowga lagu soo qaaday iska caabinay, maxay noogu soo gurman waayeen islaantii Welis Abraam? Waxay ka tiri isniin, waxay ka tiri Welis Ciise mayn waa cusbayaan. Way caddaatay, waa cusbayaan. Sanadii cusbayaanka kontraaga Ciisaha ka dhexeeya kuma jira dee, ii diin iga dhe iga tii kuma jiro, laakiin waa dad la wada degan yahay meesha.
Okay, waa la wada degan yahay meesha, laakiin Ciise ii dhiib ii dhow iga dheh cusbayaanku kuma jiro. Ka kula degan kuma soo gurmanayo, kulama jiro. Laakiin mar waliba uu Canfar la dagaaltamayo, ilaa Jabuuti markii la qaatay la doonayey ee dhul Soomaali lagu daro, Isaaq waa ku jiray, Gadabuursi waa ku jiray, Soomaali kasta waa ku jiray, ilaa Siyaad Barre, ilaa dad badan baa ku jiray. Okay, markii lala dagaaltamayay, xalka la qaadanayay, Soomaali qaar baa ka maqnaa, qaar baa ku jiray. Okay, magaca Soomaali buu lahaa. Markuu dagaal jiro muxuu noogu soo gurmo waay? Kani waa cusbayaan, ma soo gurmado. Laakiin waxaan garanaynaa inta Soomaali ee ku dhammaatay dagaalka Ciisaha, siday dhulka Canfarta uga qaadaan, ilaa Noorka, ilaa Tajoore, ilaa Randa. Waad aragteen Gadabuursigii Airo TV odaygii mar aan soo dhigay yidhi adeerkay baa ku dhintay Randa, Gadabuursi buu ahaa. Isaguna wuxuu yidhi ninka Gadabuursi, ninka cusbayaan buu ahaa, iima soo gurmudo. Soomaali afkeegiina Soomaali kasta waan ka haynaa, Daarood waan ka haynaa, Gadabuursi waan ka haynaa, Allayle Isaaqun baanu ka maqal. Dhul Cafar baan tagoon oon ku dhintay. Okay, isagii wuxuu leeyahay Ciise unbaa Ciise u dhinta, Soomaali uma dhinto. Macnaatu umaba soo dhimanaynba. Ii dhiib ii dhow ii dha intaabay ka dhaxaysaa Ciisaha. Dadka kale waxa cusbiyaan macnaatu loogu bixiyey, macnaatu maadaama uu waxaa la wadaagayn, uu u dhiibayn, uu naftiisana u bixinayn, maadaama sidaas. Okay.
In yar ka bax, islaantii isniina timada soo socota, islaantii Welis baa timid. Isniinta ma barida lahamaan barine, kalama hadlayso dagaalkii dhacay, wixii dhib dhacay kama hadlayso, maxaa qabtaa kama hadlayso. Wawt waxay tiri naisina hee, waa ka reerkii carruurtii baa safar baxday, odaygaa baxo magaalada tegana, waxay noo doonay sokor iyo cusbe iyo balaayo inaga macnay noo doonay ee carruurtii baan cunto u saarayaaye, bal milix yar sii, cusbe yar sii.
Milixees hagaajinaya.
Gashay bacyar lagu soo cunto way siisay. Kolkaa dadkan wax kale lagama dhexeeya cusbayaan, waxa iyada la kala qaadqaadanaya maayne contrat socialka Ciisaha ka dhexeeya idiiga.
Waryaa, cusbada la kala qaadanayo qabiil male, qabiil male. Cusbayaa sidaa ugumaad bixi, beenta iska daliyaas Xasano aa u soo hagaajin Ciisaha. Carab baa kugu dhajinaysanoo jaar cusbada milixda waad u tegaysaa. Gaal baa kugu dhajisanoo waad u dooranaysaa. Soodaan baa kugu dhajisanoo jaarkaagu cusbayaan iyo Ciise isku dhajisan ma jiro. Nin kastaba kaartiye, nin kastaba kaartiye meel lagu garanayu joogaa. Cusbayaan waxaad ugu bixiseen, adu waad iskaga socon hadalkaaga. Waxa weeyaan dherigii Jabuuti aad ku qaadateen magac Soomaali, cusbaan ka dhigay xabad yaroo cusba, in yar baan ka siiyey, intii kale dherigii oo dhan ee Soomaalinimo ku qaatay anigaa qaatay weeyaan macnihiisu. Waxba ha khakhabeyn, milix ba u wareegto oo milix bay bacda ugu soo rido. Qodob waxba nagama dhaxaysa baa tiri, maxay milix naga dhaxaysa? Waxa weeyaan qoomiyadii Canfareed, qoomiyadii Soomaali, marka Jabuuti wax lagu kala qaadanayey, dherigii la bislaysanayay ee Soomaali, dheriba Soomaaliya halkan ka bislaanaya Jabuuti markii la yidhi, eed adigu wada qaadatay xabad yaroo cusbo, xabad yar baasiin eed rogtay. Markii dambe intaaba intaa kursiba anuu iga maqan yaho, xabaddaa labadaa ku siiyeyba yaa Gadabuursiba dibiteega magacan waxaa laga siiyey, magaca kursi Canfareed baa laga siiyey, dhinaca fruitka laga siiyey. Carab annakaa siinay. Noq maalmo qabiil yar baa tahay, xitaa qoomiyadaha oo dhan inaad la qaybisid bay ahayd. Okay, ku soco, ku soco. Waxbaan ka dan leeyahay anigu.
Kama dhexeeyo. Hadduu laakiin Intaa saddexdaa condition buuxiyo ogolaado waa Ciise.
Kama dhexeeyo. Soomaaliya oo biya Soomaaliya, Ciise waa Soomaali, Ciise waa maxaa niga laana cusbeen, maxaa inagu bixi Soomaalidii xigay ee Jabuuti nagama dhexeeyo. Ani waxaa dhulkayga igu dhimanaysid, aad u imanaysid Soomaaliyey. Ha ii dhiib, ii dhe, iga dhowna. Aniga Soomaali nagama dhexayso, Ciise intaa ka dhexaysaa buuri. Ii dhiib, iga dhow, ii dhimo, macnaatu wax ii dhiib. Marka Soomaaliga lacagta bixinaya dhulkayga inuu ku dhinto amba dhul inaa lagu dilo.